Safarkan samawade uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayna ku wehelinayay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaas iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal, ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray deegaanada hoos yimaada gobolada Daadmadheedh iyo Togdheer, isla markaasina ay ugu kuurgalayeen wafdidani sidii ay u dardargelin lahaayeen diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ee ka socota deegaanada hoos yimaada gobolkani Togdheer, oo ay ka mid yihiin Ballidhiig, Taalabuur, Riyo Xidho, Ina Afmadoobe, Qoryaale, War Cibraan, Shasha Cadde, Dhoqoshay, Bilcile, Yucyubo, Duruqsi, Qoryo Xun, Xaaji Saalax, Laan Mulaaxo, Raydal Khaatumo iyo deegaano kale. Madaxda xisbiga ee heer qaran ee uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbigu waxa ay bulshadii deegaanadaasi kala kulmeen soo dhoweyn meeqaankeedu sarreeya, taasoo ay bulshadu ruxayeen caleemo qoyan, ayna ku dhiirigelinayeen taageerada ballaadhan ee la barbartaagan yihiin xisbiga Wadani. Guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Cire iyo wafdidii uu hogaaminayay ayaa mid mid u gacan qaaday dadweynihii u dhabar adeegay soo dhoweyntooda iyo dhiirigelinta xisbigaasi. Kadib intii safaradani lagu guda jiray, waxaa hadallo duco iyo soo dhoweyna halkaasi ka soo jeediyey cuqaashi iyo bulshadii deegaanadaasi uu guddoomiyaha iyo wafdigiisu ay safarada ku galaa bixinayeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magaaladan Balidhiig magaalooyinkaagay ka mid tahay, magaalooyinka aad codka ka heli doontay ka mid tahay. Waan kugu soo dhawaynaynaa, waan kuu codaynaynaa, waadna tirsanaysaa insha Allah.
Marka hore aad iyo aad baanu gacmo furan maardig soo dhaweynayna, niyad furan maardig soo dhaweynayna.
Deegaanadan aan maanta soo maray socodkaygu kuma badnayn, qaarna horeba umaan imanin. Waxaan is idhi dee laba martiyood ma wada qaadi karaanoo Siilaanyo Cirro ma wada qaadi karaan. Marka dee haddii odaygii meeshii ka baxay, martida koowaad waa aniga.
Inaynu kabihii madaxweynenimo ugu gelinnay guddoomiyaha xisbiga xaqudirirka ee Waddani ee Somaliland. Anigu deegaan ahaan waxaan ahay oday dhaqameed ka socda Burco Bari ama reerka layidhaaha Habar Xabuusho ama Habar Jeclo. Waxaannu idiin caddaynaynaa oo idiin sheegaynaa in aanaan sharaxnayn. Saleebaan Maxamuud Xaaji Aadan Cabaade, Saleebaan Gaal waa adeerkay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa adeerkay, Maxamed Kaahin Axmed waa adeerkay. Nin siyaasi ah oo politician oo Habar Jeclo maanta sharaxani ma jiro. Waxaannu idiin sheegaynaa diyaargarooba, codkiinna iyo naftiinna iyo maalkiinnaba diyaar gareeya.
Soo bilownay safarka iyaga Burco, caasimadda gobolka Togdheer. Waxaanu soo barnay deegaanada kala duwan ee gobolka Togdheer, annagoo dhinaca bari ka soo bilownay. Shacbigaannu halkaa ugu tagnay wuxuu ahaa shacbi Somaliland ah oo waddaniyaddu ka dhib tahay, oo diiwaangelinta si wanaagsan isu diiwaangelinayey, oo shucuur wanaagsani ka muuqatay, oo aan ku tilmaami karo dhammaantood inay wada Waddani ahaayeen. Allah u naxariistee madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal halkii laga boqro ee kabaha looga geliyey halkan bay ahayd. Abtiyaashayna way ismuujiyeen maanta hadday kabiina diyaariyeen. Aad baa u mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigani uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani waxaa la filaya inay safarkoodani kusoo gabagabeeyaan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, deegaanada gobolka Togdheer.